Saamaynta ereygu ku leeyihiin qofka. Ereyada qaar waa sida fallaar, xarfaha qaar waa rasaasta oo kale, weeraha qaarna waxay kiciyaan qofka. Mararka qaarkood waxaan dhahnaa erey dhaawaca qof, erey qalbigiisa dhaawaca. Waan dhahnaa oo iska dhaqaaqnaa, anagoo aan dareemin in qofkaasi qalbigiisa dhiig baxayo, isla markaana uu qaato maalmo ama xitaa toddobaadyo si uu u bogsiiyo ama u daweeyo dhaawac qalbigiisa. Ereygu wuxuu leeyahay saameyn weyn oo khatar ah. Qaar ka mid ah dadka, ereygu wuxuu ugu taagmaa qalbiga. Erey jilicsan, erey wanaagsan, erey dhiirigelin ah wuxuu qofka ka dhigi karaa inuu hawada u duulo sida shimbirta caafimaadka qabta. Erey xun, erey qalafsan, erey dhaawac leh wuxuu qofka ku aasi karaa dhulka sida qofka dhintay. Sidaas darteed, ereyga wanaagsan waa sadaqo. Maxaa ka weynin badan sadaqadaas? Mararka qaarkood waxay badbaadisaa qof ku dhowaaday inuu nolosha ka dhaco. Haddaba, aynu ka fiirsano ereyadeenna. Nabarrada jirku way bogsadaan muddo kadib, laakiin nabarrada carrabku waxay u baahan yihiin waqti dheer, mararka qaarkood ma bogsadaan. Nabarrada waranku way bogsadaan, laakiin nabarrada carrabku ma bogsadaan inta badan. Sidaas darteed, aynu ka taxaddarno ereyadeenna. Mararka qaarkood ereygu wuxuu ka xoog badan yahay rasaasta.